Dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadka igoo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo aanu ugu talagalnay inaan muwaadiniinta Somaliland ku barno xaqa uu dastuurka u damaanad qaaday. Barnaamijka haddaba waxaanu ku wareysan doonaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa, anagoo weydiin doona su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Barnaamijkan daawadayaal waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynna qofka ugu horeeya ayaa ku bilaabi doonaa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Ugu horeyn walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahayna waad noo sheegi.
Waan dhowey. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cabdilaahi Shafo. Waxaan deganahay xaafadda Kalilidhka, degmada Sheekh Nuur.
Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin doonaa tirsiga taariikhda. Waxaa la raacayaa ba taariikhda hijiriyada iyo taariikhda milaadiga, taariikhda nayruuska oo ta ah waa ta taariikhda nayruuska iyo taariikhda dabshidka, ja taariikhda carabiga iyo taariikhda laatiinka. Saddexdaa keed raacsan tahay, ba iyo ta iyo ja?
Maadaamaan muslim nahay, waxaan raacsannay taariikhda hijriyada, laakiin waddankeenna wax taariikhda hijriyada islaamka ayaan raacsan dee.
Waa taariikhda hijriyada iyo taariikhda milaadiga, taariikhda nayruuska, taariikhda nayruuska, taariikhda dabshidka, taariikhda carabiga iyo taariikhda laatiinka. Markaa labalaba isku raacsan yihiin.
Waxaa weeyaan hijriyada iyo miilaadiga, baadaan raacay haa.
Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqoto. Waxaana ku guddoonsiin doonaa qadar lacag ah iyo buugga.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Walaal, waxaad ku guulaysatay qadarka lacagta ah iyo buuggaasi dastuurka. Si aad u aragtaa barnaamijka horta?
Waa wasaaradda soo qaban qaabisa, way ku mahadsantay, idinkuna waa ku mahadsantihin bahdiinan saxaafaddu. Waxaan kaloo raacinayaa intii iminka barnaamijyada noocan ay bilaabmeen ee waddanku sidan dee ma garanaysa tiknolojiyadda casrigiina soo gaadhay, halkan marar badan baa laygu yimi. Halkanaa moobilada ku sameeyaa, 15 sano in ka badan baan fadhiya, weli cidigagamay daba dhufanba, mar walbaan ku guulaysanay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Ugu horeyna magacaaga iyo halkaad degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse Cilmi. Waxaan deganahay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Daruuraha.
Maxaa la yidhaahdaa xeerka lagu maamulo xukuumadda ama waaxda fulinta?
Waxaa la yidhahdaa sharci dejin.
Aad baad mahadsan tahay, isku day baad samaysay laakiin kumaad guulaysan. Aad baad mahadsan tahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waxaana sheegtaa magacaaga iyo halkaad deganta.
Magacaygu waa Habboon Xuseen, waxaan deganahay Xeraawr. Aad baad mahadsantihiin walaasaa sharafta leh.
Waxaad sheegtaa xaaladda degdega ah ee gaarka ee dalka lagu soo rogi karo.
Xaaladda dalka lagu soo rogay.
Xaaladda degdega ah
ee dalka lagu soo rogay.
Waa COVID-19 dee. COVID-19 walaha maxaan garanaya xunta degdega
Xaaladda degdega ee iman karta.
Ee iman kartaa. Dee inaan dalka maxaa la dhahdaayey ma garanay walaa.
Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay dad.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, waxaanad noo sheegtaa magacaaga iyo halkaad degan.
Waan dhowey walaal, magacayguna Ibraahim baa la idhaah. Waxaan deganayay halkan xaafaddan Calaamadaha.
Maxaa la yidhaha xeerka lagu maamulo xukuumadda ama waaxda fulinta?
Ma aqaano, ma aqaano.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Ugu horreyna magacaaga iyo halkaad deganta.
Waan ku dhowahay, magacayga Khadar Cabdi Ciise la yidhahaa, Hargeysa deganay.
Maxaa la yidhaha xaaladda degdega ah ee gaarka ee dalka lagu soo rogi karo?
Xaaladda degdega ee gaarka ee dalka lagu soo rogo waxaa la yidhaahdaa marka ay soo macnihii ay soo galaan xanuuno, haa, iyo marka sixir barar dhaco umay noqonaysaa dee xaalad degdeg lagu soo rogo.
Aad baad mahadsan tahay walaal, kumaad guulaysan laakiin isku day baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahayna noosha.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Ducaale, Hargeysa, gaar ahaan Xeraw.
Waxaad sheegtaa maxaa la yidhaha xaaladda degdega ah ee gaarka ee dalka lagu soo rogi karo?
Xaaladda degdega ee gaarka ah ee dalka lagu soo rogo waxaa la yidhaahdaa xaalad degdega waa marka ay dhibaata soo korodho, haa, xagga nabadgelyada ayay noqon kartaa. Marka xaalad degdega ayaa la odhan karaa markaa, haa, oo la soo rogi karo.
Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqoto, waxaanan ku siin doonaa hadiyaddaadi.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Aad baad u mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay qadarka lacagta ah iyo buuggaasi dastuurka. Seed u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan u arkaa, waana Ramadaan kariim, waad ku mahadsantihiin.
Haye, mahadsanid.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahayna noo raac.
Waan dhowahay, magacaygu ayaan Cabdinaasir Jaamac Xooji, waxaan teganahay Jigjiga-yar, Badda Caso.
Sheeg mid ka mid ah uu qofku muwaadinimada Somaliland ku waayi karo.
Ribo, waxyaalo dalkii loogu talagelinoo soo geliya isagoo dalkii cambaareeya.
Aad baad mahadsantahay walaa, isku day wanaagsan baad samaysay laakiin kumaa guulaysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo xaggaad degantahayna noo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay, waan dhaweynaya Muna Ibraahim Dhakhtar iyo TV qaranka uga soo dhaweynaya barnaamijkaba. Cabdirasaaq Abshir weyaan magacayga. Abshir Ibraahim, xaafadda Sheekh Cumar baan deganay.
Waxaad noo sheegtaa su-aasha ah maxaa la yidhaahdaa xeerka lagu maamulo xukuumadda ama waaxda fulinta?
Horta qarankeenu wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qarankeenu horta wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood: oo fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta. Xeerka lagu maamulo hindis sharciyeedka xukuumadda ma la odhanaya kulli si aniga hindis sharciyeedka xukuumadda.
Aad baad mahadsan tahay, kuwaad guulaysan laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahayna.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan oo degan xaafadda Calaamadda. Barnaamijkana waan ku dhowahay.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah qodobada dastuurka ee ka mid ah In aanay bannaanayn in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo.
Waxa qodobada muhiimka ee u baahan kaabis aan bannaanayn in lagu sameeyo kaabis iyo wax ka bedel waxa ka mid ah dastuurka. Waxa weeye dastuurka waxa wax ka bedeli karaa un waxa weeye waa ummadda shacabka iyo dadka rayidka ah.
Aanay bannaanayn wax ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo.
Qodobo in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis, waxaa ka mid ah waxyaabaha kaabis iyo wax ka bedel aan u baahnayn, sida soo doorashada xildhibaanada baarlamanka iyo madaxweynaha oo aan laga bedelin qodobada iminka u degsan dastuurka uu dejiyey, iyo saddexda gole uu ka dhisan tahay dowladdu ay ka dhisan tahay. Saddexdaas ayaa waxyaabahaana wax ka bedel u baahnayn ee kaabista ah ayaa ah, iyo qodobooyin kale oo ay ka mid yihiin sida xeerka tuugistoo kale iyo xeerka dembiga iyo magaranaysaa maxbuuska iyo magaranaysaa iyo maxkamadaha. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsanta walaal, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kuma guulaysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad sheegtaa ugu horreyn magacaaga iyo halkaad degantahay.
Magacaygu waa Mahdi Mawliid, waxaan deganahay New Hargeysa.
Mahdiyo, waxaad sheegtaa muddo xileedka golaha guurtida.
Muddaxileedku waa 3 sano.
Aad baad mahadsanta, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kumaad guulaysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Ugu horeyna magacaaga iyo halkaad degantahay noo.
Walaal, waan dhowey. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan, waan dhowey aadma ee Hargeysa.
Sheeg mid ka mid ah qodobada dastuurka ka mid ah ee aanay bannaanayn in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo.
Qodobkaasi waxa weeyaan, haddii aan isku dayo, inkastoo aan horta xeeraaliyo ahayn midna sharci yaqaan, laakiin haddii aan isku dayo, waxaan malaynaya inay tahay arrinta madax bannaanida oo ah taariikhdii waddanka madax bannaanidiisa la soo noqday. Taas baan u malaynayaa, iyo qodobka kaloo ah in diinta waddanku uu leeyahay in wax laga bedelo, diinta Islaamka in wax laga bedelo. Dastuurkeena waxa ku raran in waddanku Islaam yahay, marka wax ka bedel laguma
Waxaad ugu jeedo diinta Islaamka wax ka beddel laguma sameeyo?
Ha, yacni dee waddanka diintiisa lama bedeli karo, lama odhan karo Kristan baanu qadan anagoo Islaam ahay.
Ta kalena maxaa tiri?
Ta kalena, tii horena waxay noqonaysaa taariikhda waddanku madax bannaanidiisa la soo noqday 18-kii Meeyana waxba lagama bedeli karo.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaystaad noqotay. Waxaad sheegtay dhinaca diinta inaan waxba laga bedeli karin iyo midnimada dalka oo isaguna aan waxba laga bedeli karin, saan kugu saxo, iyo waa xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadda qofka oo aan waxba laga bedeli karin. Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqotay. Waxaana ku guddoonsiin doonaa qadar lacag ah iyo buuggii dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Guulaystaad noqotay walaal, waxaanad ku guulaysatay qadarka lacagta ah iyo buuggaasi ee dastuurka. Waxaa idinku tala gashay wasaaradda dastuurka oo tiri bal barnaamijkaasi kii ku guulaysta alla guddoonsiin. Saad u aragtaa markaa barnaamijka?
Aad baan ugu faraxsanahay, yacni aad baan u dhiirigelinaya dadka in la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo inay dastuurka waddankoodii wuxuu yahay bartaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, jazakum Allah aad.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Walaal, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Ugu horeyna magacaaga iyo halkaad deganta.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, magacayga waa Sacadiid Axmed oo degan magaalada Hargeysa.
Waxaad sheegtaa muddo xileedka golaha guurtida.
Haddaan isku dayo su-aasha, muddaxileedka golaha guurtida waa 6 sano, waa 6 sano.
Aad baa umahadsantahay, guulaystaad noqotay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qadar lacag ah iyo buugga dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Walaal, waxaad ku guulaysatay buugga dastuurka iyo qadarka lacagta ah. Seed u aragtaa barnaamijka iyadoo idinku tala gasho wasaaradda dastuurka?
Maasha Allah, walaa horta wasaaraddu hawl fiican bay wadaa inay dadka shacabka dhex gasho oo bulshada barto dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, oo ay welibana hadiyana u raaciso oo ay ku dhiirigeliso calashaan bulshadu inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan dastuurkooda iyo xeerarka dalka. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka oonu ugu talagalnay inaan muwaadiniinta Somaliland ku barno xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Waxaanu weydiinay su'aalo bulshada ku sugan caasimadda Hargeysa, suuqa magaalada Hargeysa gaar ahaan, annagoo weydiinay su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Waxaad arkayseen inay qaar ka midana ku guulaysteen, qaar ka midana ay ku guuldaraysteen, laakiin dhammaantiin wallahi waad guulaysateen mar haddaad iskuday wanaagsan samayseen. Haddaba barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada iyo farsamada Cabdicasiis Mursal, dhinaca soo jeedinta anigoo Aamina Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, caafimaad ku afura.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya dastuur waa inuu